Ilaahay raxmaadkii waa kala bixiyey isaga caasaa wajallaah tan iyo dabaqayladood meel walba oo ooftaa mooye, ooftaa mooye, meelaan roobku fara saarin tanku doonaha ku lahaadee ma jirto. Dayrtaa maanta ah, gugaa maanta ah, Allah. Waaryaa, waar nabadii balwar.
Alxamdulilah, seeta.
Waaryaa.
Xaaladda ka warran?
Waaryaa.
Arwaa.
Xagaad ka timid?
Warwa.
Soo fadhiiso.
Waaryaa.
Waar xagaad ka timid?
Waar waxaan ka yimi magaaladii ii war.
Waar waa nabadii, war.
Xaaladiina iga warran iyo information. Waxa weeye dee nimcaa ku jirtaan, waa kaa dhulku Greenland weeyaan oo waa nimcaysantii, waqtigii timekii nima qaadanaysaan.
Haa, dee roobku waa noo daayo, Ilaahay raxmaad waa noo shuba, geeduhuna waa soo baxeen. Meel aan dooggaas dee waxa weeye waad aragtaa geeduhu say u boodeen.
Aad iyo aad.
Gubaad dayrtii horaan la fara saarinaa, ciid deganaan waxaa la deganaa wixii sabarkaa ka soo jeeda iyo wixii intaasa. Halkaa laakiin gugaa gugiisii baa dad ugu dambaysay. Bal waa caynkaasi, ka war adigu magaalada iyo meeshaad ka timi, bal ka war.
Waa fiicnay walaal, alxamdulilah.
Waaya.
Nimcaan ku jiraa.
Waaya.
Dee waxaan sir reerkii soo eeg.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Oo intaa fisad ku soo qaada xaggii baadiyihii migii.
Waaya.
Dee saa darteed baan idinku yimi, xaaladiina idinku ka warrama.
Maxaad ka soo qaaday fasad?
Fisad waqti ku soo qaada, dalxiis baan simi. Dhulkii oo caanihii soo dhanoo dee dadkii new tag.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Dee saasaan idinku yimi, xaaladiina idinku ka warran.
Dee annagu xaaladeedu waa nimcaysan tahay, waa sidaan kaaga warramay. Xoolaha unbaa haddii buxugankeeda leeyahay qufac iyo naga yeeshay oo maxaan sheegayay bahalkii la odhan jiray hargabkii riyaha ku dhici jiray ayuunbaa riyahaasunbaa niyo habeenkii saa u jalaadaya. Iduhu iyagu waa iska wacan yihiin. Geelu isagu waxba ma qaba, geelu isagu waxba ma leh. Garangoorri bahalsee garangoorriya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bahal garangoorriya.
Waa cunaysaa.
Bahal garangoorriya, bahal garangoorriya markuu intaa leegyahay baa joogta.
Geela yuus garanaysaa markaa?
Ma yuuska way cunaysaa, maxaa yuus garanaya?
Waa waxyaabaha problemska idin haysay ka mid yihiin dee aan isleenahay solutionkooda hala raadiyo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Dee kolley deegaan ahaan.
Hee. Maxaa idin haysaa tii?
Environment ahaan idinka problemska idin haystee solutionka u baahan.
Ma qabno barasee, dhegayso, xooluhu garangooridaa mooye sidooda kale way u wacan yihiin. Bal ka warra adigu waxbarashada iyo wixii aad ku maqnay.
Waxbarashadii alxamdulilah.
Waaya.
Aad iyo aad meel fiican bay maraysaa.
Waaya.
Dee insha Allah another year.
Sidee?
Another year, the end education insha Allah dee Alla ka dhigo. Marka dee wax badan baynu
Maxaa keeshmaya?
Walaalle.
Hee.
Ninkan waxa weeye Waxbarashadii meel fiican bay maraysaa.
Dee hee.
Waxaan is idhi bal informationka soo kala qaata walaalkaa iyo dareerkii iyo faamiligii u tag.
Waay.
Soo maad garan? Dee waa adigan adiguna problemiska dee horta ii sheegay ee idin haysta.
Waay.
Dee markaa waynu ka howlgelaynaa waxa weeye.
Bal wixii aad soo baratay, waxbarashadii aad soo baratay.
Haye.
Bal ka war, bal waxbarashadii iga war, iga waran waxbarashadii. Ilaa dayrtii walba neefun baan halkaas soo marinaynaa, ama geel haado ama adhi haade, ku doona haade. Bal wixii aad soo baratay ka warran dee, ilaa waxaan rabnaa inaad wixii nagu anfacdo annagana. Haddii alla yidhi waxa weeye xoolahaasunbaa xanuun iyo naga haystaanoo dee waxaa bal waxbarashadii bal iga war.
Waxbarashadii aan soo bartay, anigu walaal waad ogeyday, dee waxbarashaan ku maqnaa.
Waay.
Waxbarashadii waxaan soo bartay, dee waxaan soo bartay human resource, soo maad garan? Marka waxaa loo baahan yahay in wax ka beddel environment ahaan in wax ka beddel laydinku sameeyo oo yacni dee noloshiinna caqabadaha haysta yaa
Haye.
Yaa
Haye, oo wadi ah.
In la raadiyo.
Maxaa ma waxaana soo baratay markaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay iminka healthy baa u baahan tihiin, water baa u baahan tihiin si ay develop u noqoto. Education baa u baahan tihiin, water baa u baahan tihiin, healthy baa u baahan tihiin. In wax badan change lagu sameeyo noloshiina, develop lagu sameeyo ayaa u baahan tihiin, soo maad garan? Dee markaa adiguna Information.
Waryaa. Waryaa, waryaa, waxaa soo baratay bal afka iminka waxaasaan soo bartay kelmad kaama hayo, irbad baan dhuub gelinayaa kaama hayo. Waxaa soo baratay ii sheeg baan kuu idhi. Anigu ma waxaan kuu idhi wax Aanan shaqaba kula waxaan shaqaba maanaa kule maanaa gara maxaad ku hadli maxaa waxaanaad igula hadlayso maanaa garanayaba. Eeg wixaas ma imaad odhan neef baan hol hol ka jeexayaa imaad odhan waaryaa neef baan hol hol ka jeexayaa adhiga caalka ka daweynaya imaad odhan. Eeg islaantii oo maryihii ka dilaaceen baan u sidaa duntii lagu tolayay ay ku tolan lahayd ay ku turqan lahayd umaad odhan. Eeg maadaa waxbaba ii sheegay.
Wareedhe walaal ile carruur ma tiido adiga ninka weyne majuurka ah.
Dee haddaan hayna.
Da maxaa kaa siiya?
Soodigaad bagarka weyn.
Dee walaal sunigan soo bartay waxbarashada macnaha waxaan ku maqanayaa inaan waxbarasho ahayn.
Dee meeday waxbarashadii meeday waxbarashadii Reedhe annaga xoolaha horaan kugu sheegay xanuunkooda ma ka daweyn karaa caalkii maxaa Caalkii xoolaha ku dhacay moobilkii yar ayaan ku hadli jiray oo dee dankaada lahaa habeenkii dhaweydoo roobkii dee raxmaadkan lahay shubay.
noloshiinoo dhan. Caalka?
Habeenkii dhaweydoo roobkii daay baa moobilkii iga qaateen biyihii.
Daadkii baa qaatay.
Haa, 7 casho iminka ma hadalo juuq ma odhan. Kaana horta balii samay waxa weeye ari baasoo cagaha ka wada dhitinayana waxaan rabaa banaad cagihiisa eegto bal dee meesha ciladii kusii fogtahay aad eegto. Anigu kuu sheegayoo waxa weeye si aanu kabaha u tolonnay iyo hawlaha baa nagu adag.
Aad ka hadlayso moobilku maynu samaysla magaalada ahayn.
Maxaad adigu baranaysa markaa?
Anu ma samayslaan meel ha igaga dhicin walaal.
War magaaladaba miyaad waxa lagu waxeeyo dhan dusha ka soo wada marin oo waxbarasho guud ku maqnay?
May ignorance baa tee sida ignorance-ga ila sheekaysan si professional ila hadal walaal maxaa kugu dhacay?
Waryaa ilaahay iyo ummaddiisa garanaya waryaa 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 miyaa lagu bedelay oo qofkii baanad ahayn?
Maye waa anigii walaal.
Hee.
Waa anigii mahmaabaa waxay tidhahaa time is motion another develop.
Oo macnaheedu ma?
Soo maad garan?
Hee.
Marka waqtiguu soconaya u bedel horumar adigu xaggaad moobilka yara daadku kaa qaatay iyo
Dee nagu adigu horumarka nagu soo kordhiyo waxaanu leenahay nagu soo kordhi.
Dee waa anigan idiin wada walaal.
Oo mee waxaanu leenahay kelmadba ma annagaa kaa hayna ilaa maantaba beriya baasumaad nagu shubasaa aanan midhba ka garanayni.
Waryaa.
Waryaa islaam oo allihii alla yahay oo ninkan af garanaya. Waryaa anigu arigaa yar baan soo jeedinaya ka daba tegaya. Kowdhi.
Haye.
Adna ku afgaran maayo ninkaaganaad moodo daabgudinka xagga u jeeda.
maxaad Afgarataa madaa?
Arigaasaan soo celinayaa balaan kugu imaada halkaa odaygii Faarax baan u yeedhaya haddii alla yidhi bal dee cid ku afgarataa bal dee in oosha laga helo ilama ahay.
Dadkan loo warkaa maxaan yaa maxaa yeelanaya?
Waryaa.
Haa.
War ii war.
War waa fiicanahay, bal ka waran reerihii?
War reeri waa iska wacan yihin.
Hee.
Wanagaa neg.
Waay.
Nimcaa lagu jiraa.
Hee.
Hayaan baan arkayni oo dacal walba inagaga soo habqamaya.
Waa arkayo dad baa laynagu soo raray.
Dad baa laynagu soo raro dee laakiin dee Ilaahay baa inoo nimceeyey. Dadka nimcada Ilaahay barta ugu shubo ayaa loogu tegaya.
Iyagu maxay
Ma lihin tam annaba ma lihin.
Haa.
Waa deganahay un dee Ilaahay baa inoogu nimceeyey.
Nin maxay isaga sugi waayey waa loo shubi lahaa iyagabe.
War laabaar baa dhaharatay dadka iyo xooluhu waa madhan lahay haddaynay Ilaahay ka soo gaadhin.
Geediba iskaga kaa soo rarayaan. Waar maxaad tidhi?
War reeri guryihii hore ma ka soo rartay?
Hayo dacalkan caraskaa baan nimiyo.
Haye.
Imika sokortii waxaa ka goonay bay igu dhahaan reerkii oo deedna sokor baan usoo doono.
Dee aduu magaalada kamaba baxdid baa layidhi.
Kuma dhammaado.
Haa.
Mid yar baa waan islaa guuga ku labee.
Ma tii hore?
Hayo waan islaa beerka dhulka ugu dhufo.
Oo sidii baad u alluuban tii hore naf kama qaadin. Wacalaykum salaam.
Aleykum salaam.
Xaaladaha ka warran.
Waryaa.
Maasha Allah.
Wacanti.
Alxamdulillah.
Waliyo reeraa aw Maxamed wax meelaha reerihii.
Reeri waa wada yaallaa.
Hay bal warram oo roob iyo udubta ugu dhacda xaaladaha ka warran.
Wallahi aad baa loo wanaagsan yahay.
Hay.
Dee waad aragtaa oo dee Ilaahay baa noo nimceeyey.
Waxba ma dhinadii.
Waana loogu soo guro barwaaqo.
Roobka markaa kaas dhacaan doona meesha.
Oo magaaladaad ka timi?
Shorti visit baan ku soo qaaday.
Isagaa kama.
Xaggii magaaladan ka imo.
Shuuraan keenay muxuu yidhi?
Dadkii aqoontu la tagtay baan laf iyo aqoon bay la tegi.
Ma waa cilmi kale, waa cilmi kale.
Haa haa soo ma wanaagsan.
Alxamdulillah.
Maxaa geeriyooday maxaa sanal dadka?
Dadkii odaygeedaa jaamacii halkaa Allah u naxariisto.
Adigu maxaad ogey?
Waryaa odayga taan jaamacadda semester koowaad xidhin.
Hee.
Ayuu xanuunsanayay. Goormuu waxaan dhintay?
Mal ma dhaxaas ayuu rabaa.
Wiiga Wiiga gudihiisa ayuu dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ma ogeynba.
Waxaad samaysaa?
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn.
Ah.
U ducee, u ducee, aar u ducee.
Abaliga deegan.
Maxay idinku ducayn Maxay idinku ducayn weyday?
Adaa wax bartee. Waar adaa wax bartay u ducee.
Qof baan loo sugaynay af hadli karayo wax bartay.
Waa run, waxa horta miskiinkaas. Gentlemanka inaga baxay Ilaahay asamantiga aakhir orar ha uga dhigo.
Waay.
Gentlemanka inaga baxay.
Ah.
Ilaahay asamantiga aakhir orar ha uga dhigo.
Waa garta.
Jidka siraadna Ilaahay iisi ha uga dhigo.
Waay.
War muxuu yidhi?
Ilaahay oo biibalku waa biibalkaagii. Ma garat?
Waa biibalkiisii.
Ilaahu deegaanka aanu ku noolahay barobaleymada ka istoob garee.
Waay.
Oo roobkaa noo daaya rayninka Ilaahow.
Ma ducaa socotay aamin ku dara dee.
Aamin. Aamin aamin.
Ha naga istoob garaynin.
Aamin.
Ilaahow balaayada naga istoob garee.
Aamin.
Oo roobka noo management garey dhulka dhan wada gaarsii.
Aamin.
War
Ilaahow gaalada low ka dhig.
Aamin.
Islaamka hay ka dhig.
Oo waxa weeye women's noo development garee.
Women's noo development garee.
Okay.
Ilaahow ignorance-ga na haysta education
Waar yaa bal aamu waar dhegeyso. Nin baanu ku u duceeyay afkaalaad ugu duceysay.
Ninkii waanaga kule.
Wuu duceeyey.
Muxuu ugu duceeyey?
Gentleman buu ninku ahaa. Gentleman waa gentleman buu ahaa.
Gentleman buu.
Ilaahay assignment-ga aakhira kaga horeeya.
Adigu maxaad u taqaan?
Yaa. Dee jaamac buu ahaa.
Gentleman baa la yidhaahdaa.
Markuu dhintaa gentleman la
baxay. Gentleman waxa weeye qofka yacni wanaagsan.
Wacanka.
Marka waxa weeye Ilaahay horta assignment-ga
Waryaa waryaa ninka dar Ilaahay u dhintay ee Ilaahay si qabriga ku geeyey habaara ka dabageyn afkaalaad ugu duceysay.
Waa duco waa duco. Ma labadaba
cadaabta la galaysa adigu.
Labadaba ku duceyn.
Labadaba ku duceyn karaya.
Muxuu ku duceeyey?
Eeg.
Ma afkaalaynu joognaa.
Ninkii waa u duceeyey.
Wuu duceeyey.
Degaankana environment-ga Ilaahay inuu develop gareeyo, balaayada ka stop gareeyo, roobka u raynin gareeyo, khayraadka ku jira iyo society-ga Ilaahay develop gareeyo inuu Waa wixii aan soo bartay.
habaar buu wadaa. Waa in lagu rogmado kulahaa.
May maaha saa maaha.
Haddaa maxaad ka sheekay?
Aradaa maryo yar xidhan.
Waraadhe. Ninkani xagaas ka yimi. Waa update. Wax ma soo barta. Ma fahantay?
Markaa muxuu bartay?
Waxa uu
balaayadaas bartay.
Balaayama waa duco.
Waa duco.
Oo afgaalaad nin ugu duceeyay.
Waxa doonaysa in Soomaali lagu duceeyo.
Dee Soomaaliga Ilaahay ha u naxariisto anigu 5 jeer baan ugu celi.
Waay.
Imika Ilaahay ha u naxariisto laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
War War waay.
wax walba astayn garee. Waa ducaynaya. Khayr baa rajin insha Allah.
Wariyaa.
Oo deegaanka qudhiisa wuxuu u baahan yahay development environment education buu baahan yahay, development buu baahan yahay, skills cusub buu u baahan yahay. Haddii kale xoolo xoolo wataan.
Miskiina.
Waay.
Hore waxba uma baahnayn naga shandad miidhanta soo jeetay ku odhanaysaa ee habaar kula imaanaysa. Muxuu imika nagu yidhi ninkan? Aad lahayd waa runtii.
Ma garanaysaa?
Waa runtii baad kula.
Horta ma fahmin.
Dee maxaan fahmaa?
Ninkan waa update wixii buu fahansan yahay luuqado badan buu ku duceeyey.
Sagaal aluub ha ahaado anaa aluubkiisa waxaa iga gala. Horta meed waalan tahay.
Dee ma waalin ninka maxaad ku haystaa?
Dee ninku bal nin baynu nidhi u duceeyo. Su afkaale
Adigu gentleman maxaad ka xanaaqday? Adaaba
adaaba anuu nimankan markay dhintaan magacyada kale awla baxaysaan garan maayo.
May waa sax. Magaca maa waa duceey adaa gentleman mar. Eeg dhegeyso. Ninkan dhibaato muu sheegin.
Haddaa.
Aqoontii unbaa cayn ka noqotay.
Ma wixii la baranayay?
Haa. Wuxuu ahaa PhD boost.
Muxuu sitay?
PhD boost aqoontu soo bartay cilmi. Wax kale u fahminayna mar waa saas.
War waxaan aanu aqoon ma arkin.
Waa aqoontiina mar.
Marna deedna afkaale afka naga geli. Yaa.
Waryaa.
Haa.
War Waryaa.
Ismaaciil war. Inaade.
Ma fiican tahay?
War waa maasha Allah.
War waa alxamdulillah xaaladda ka war.
War xaalad ma jirtee. Yaa baa saakal ka yaabay.
Oo gurigii uu idinku daay kama weedaan ruqaasanay.
Dee xagaan uga ruqaansan halkaas Ilaahay noogu shubay oo noo barwaaqeeyay.
Ma dharqeeyeen xooluhu?
Dharqeeye dacal walba. Ciirta xitaa waa saydhay.
Shalay baan diyaarkay isagoo waraqaa daaqayo Ilaahaygaan ku dhaartay aad moodo.
Waryaa. Odaygeeda jaamacinu ayaantii dhawad go'ay soomaad ogeyn. Ilaahay u naxariisto.
Wallahi geerida geeriga xanuun badan.
Ina Cali qafar ma garan.
Ina Cali
kiis yaraa gaabnaa. Ilaa la'aan meelashaas wax ku bartaa.
Waryaa shalay baan magaalada ka arkay isagoo shandad xambaarsan halkoo ka soo baxaya anagoo
halka geedkaas igu yimi. Ninkii un baan u sheegay.
Waaya.
Dee waxaan is ninka isaga wax soo bartay ha u duceeyey.
Waaya.
Dee afgaal ugu duceeyey. Ma afgaala lagu ducaysta.
Allah jaanjaansana wixii helay oo kala helay. War kii aan anagu walaalahayna maqnaa ma garanay. Baa ii yimi.
Haye.
Waxaan is dee baralaaliyo anigoo halkan jiifaba noo yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi waaryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan waalanahay waan miyir qaba inaana wixii saa loo saloogayo.
Waxa la xukuuleed.
Wax laale waxa ugu waa garan waay.
Anigu waxyaalaha kale ninkii sii dhurayay waxaan u maleeyay qaar magaalada lagu soo qaxo dagaal ka dhaco.
Allah ilaa waa saas aan malaynaya. Waayo sababtu tahay
wax saa u eeg tifro kale ma jacas midho oo caana soo doonanaysa.
Oo soo roobka ma eegtaa roobkaasay saa u eegtaa tif ma yidhi. Waxaad moodaan
dee dembi bay wadaan oo dhirtay shaashaynaya.
Dembi iyo fusuq bay wadaan dadkan ha laga hortago ninkii arkoo badi. Dee yaa dili karaya
horta waxbarashadii afkana la garanay gorma isu bedeshay.
Yaa walbana waxba kama inaan aqoonay. Mala bahashu sidan un bay haydnaa.
Waxbarashada la sheegay ma sidaas ahayd.
Allah ila saasaan jeclaa. Anigu waxaan la yaabay.
Wareedhe ii warrama.
Kana liigana muxuu ahaa?
Maxaa la yaabantihiin?
Wixii aad ogeyd ana helay. Muxuu ku hadlay ninkii? Magaalada lagu soo qaxo hala rogmado. Ayaan ka gartaa.
Wareedhe.
Ma ninkii aqoonyahankaa baad sheegaysaa?
Keebaa aqoonyahana?
Waa bas horta cunka iyo rakaadiyo.
Dabayshana wax la soo kacday.
Wareedhe ninkii iska daayo ninkii aqoonyahan buu ahaa maxaa haysaa? Wixii baa la yaabantihiin xayaat saxan weydiin.
Wareedhe.
Ninka aqoonyahanka wax ku sheegay.
Warkan isagaaba Warkan isagaaba la mid ah kan maaragtaa.
War waa ku daweynayaa isku barabsan.
Hay maxaa isla xoog nagula quusan xagga naga mar.
Geedkaasoo kurtudeela baan seexdayoo. Dam. Wariyo waxaan isdaagtay. Wuu yar taagan yahay wixii baan biyo baan deeqaaday.
Wareedhe masaamax baad noqotay. Waa dhegeysta.
War magaalada askar bay baahan.
Dabadeedna.
Dee cid walba soo gelaysa afkaale iyo af muslim baa lagu wada hadlay.
Miyigii baa loola soo baxay. Qof dhintay baa wax loogu duceeyey.
Afgaalo.
Dadka cadcad.
Dabadeedna Waxaa ma balaayo aragtaan markaa idinku?
Dee wakaa.
Qof islaama qabri jiifa uma baahna afgaalada.
Miyaanay balaayahay?
Ma afgaal u baahan yahay?
Ducuu u baahan yahay.
Dee ducadii meeday? Ma afgaala?
Waa loo duceeyey.
Maxaa lagu duceeyey?
Islu shalay loo dhan loo duceeyey madaarkii.
Sawka ninkan sheegaya afgaranaya kule looma ducayn ninka wuxuu ilaahu meel maray.
Muxuu
Xagee maray?
Iyo mooji isagaa yidhi.
Jareer buu ahaa buu ku leeyahay. Anu waxaan ka gartay markii ugu horreysay
War ma odhan. Aan wax difaansiiyo. Waxaan waa aqoon lagu hadlayo.
Waxay
Soomaaligu ma malaa ka barateen wax lagu hadlabe.
Haye.
Carabi baa lagu hadlaa, Ingiriis baa lagu hadlaa, Urdu baa lagu hadlaa, Talyaani baa lagu hadlaa. Waxaan markaa balaayo arkine arkoo iska dhaaf.
Oo Ingiriisna ma lagu duceey?
Oo maxaa loogu duceeyey?
Waxbarashadii markaa ma tabtaasay noqotay?
Ah, ba waxbarashadii baa caynkan. Ima ninkii PhD buu ahaa.
Hal qof oo
Waxaa loo soo diray inuu deegaanka waxa weeye gaadhsiiyo aqoonta iyo caafimaadka iyo wax soo bartay. Hadda taa kaa isxoqaya uu daweynaya marka duweynaya.
Waryaah, waryaah. Anigu horta waa tegaya. Kanna Kanna isagaaba ka liita.
Tag, tag.
Shalay oo dhan hooyadii baa ka dawa dhawaaqday magaalada 7 casho ku baxay. Haddeer tuulo ma naala. Kama baxo baa liinka xunaa liigan. Waxaas eeg suu falay miyaad arkay? Ninku waa nin nool.
Dhima nafaa ku jirta.
Nafi kuma jirto.
Wareedhe. Dadka soo dhaweeyo.
Maxaa soo War cidna soo dhaweyn mayna, cidna soo dhaweyn mayna.
Alla yaabina dadka. Salaam
Xoolaha iyaga waan doonanaa.
War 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 waa noo sidaa, waa noo sidaa, waa noo sidaa. Waaye, waaye.
Ridii keen waryaa sikada ahayd.
War wallahi waxaan war wallahi war wallahi war wallahi kii ilmaad yarka inuu kaa liitaas.
Sikadii hay kala baqayn, Siiye.
Shan baa u hadhay. Kii aan ilmaad yarka ma garan.
Waryaa.
Shan baa u hadhay. Eeg, shan baa u hadhay.
Yaa hadda yaan laba u hadhin. Sodiina ogaa. Waad naga warhaysay.
Sawti aadba walaashaa.
Waar naga tag.
Sawti aadba walaashaa ku siisay.
Waraa walba saasaad ahayd.
Aar xoolaad urursataa doonaysaa naga tag. Adiga waa ku imaan beeray ka war.
Waaliduu dambeysay islaan reer ballaaran.
Ninka la hadla soo fooraa. Assalaamu calaykum. Oh, brother. Saaxiib, xaaladda ka war. Laba ka timi meeshii.
Waxaan ka yimid dhawaan.
Dhawaan baa ka timi. Waa soo caana doonto meeshan baa soo marayo. Dee degaankii iyo waxbarashadii waxaan ku waxaan deegaanka soo dhadhaw ka deegaanka quruxda badan wey.
Oo family maxagana?
Family halkan bay degan yihiin. Marka laakiin deegaanku dib u dhac badan baa ka jiro.
Isku region baynu nahay bas.
Isku region baynu Halkaan isku university, isku macal, isku chair baynu nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Yow, waxaan doonay halkan MCH bay u baahan tahay. Development skills, health bay u baahan tahay. Society human development bay u baahan tahay. Waxaas bay u baahan tahay. Hadda irto halkaasaan qaar soo maray, waxaan soo barto afkaas balaa la geliyay.
War dadkan meesha
Ingiriis baan ugu duceeyay mid dhintay. Mid dhintaan Ingiriis ugu duceeyay.
Oo maxaa war safgaran la'nahay baa?
Wiila dagaalami gaaray. Walaha gentleman waa maxay mehelunaar ba. Wuxuu kale wuxuu leeyahay sideed qof dhintay Ingiriis ugu ducaysaa? Ilaahay meel luqad walba aqoonin.
Oo meel luqad haa.
Dadki waa inaynu barnaa luqadda Ingiriiska. Maxay safgaran weydeen?
Waxaan safgaran weynay kuwii aan walaal ahayn. Waan imika waan isla yaabanahay. Waa dad ignorance aan wax la baran. La yaabanahay.
Adigu waad iga sii daran tahay.
Soomaad garan.
U yara sarrifo. Anuu yaro Soomaaliya u dhex raaciyay.
Soft soft.
Soft haa, laakiin waxa ku weydiiyey mayna horta Soomaalida kula hadli waxaan soo waray Soomaali lahayd.
Ha, Soomaaligu culus yahay. Miisaankiisu leeyahay yaa ku hadli karay.
Aniga mimarigun bay ugu yara lumay. Waa jecel Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Laakiin iyo waanoo shan kelmadood oo Soomaaliya ku hadlay markay sideed Ingiriis raaciyay.
Soo maaha.
Wixii ilaa 2 sano carabka iga qabsaday.
Wixii waa inaan la qabsan dee.
Laakiin aqoontu af qalaad ma ahayn.
Luqadii baynu la adoption garayn.
Adoption.
Haa, wax waa adoption.
Khayr bay noqonaysaa.
Marka khayr bay noqonaysaa.
Intaa joogta
Waan ka yareen. Dee intan halkan xaafaddu weeyaan. Bal dee isla waan safgaran la'nahay be.
Iskaga Soomaaliga, laakiin Soomaaliga
Waa kuwa war iyagoo dhan baa ajnabi ka dhigay.
Waxaan ka baqayaa in luqadan gaal ahaan laynoo dilaba gebigeennaba. Ya, laakiin waa suurtagal weyn.